Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya iyo faahfaahina kasoo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka magaalada Dessie, Kombolcha iyo Barti ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Faahfaahina kasoo baxaya xeer ilaaliyaha guud ee magaalada Gondar ee la afduubtay, iyadoo la sheegay dableydii afduubatay inay sheegteen lacag madax furasho ah, ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn kusoo rogtay dalka Itoobiya, sheegtayna mas-uuliyiinta dalka Itoobiya inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo kadib dowladda Itoobiya oo ka caydhisay toddoba xubnood oo ka tirsan Qaramada Midoobay dalkeeda, una qabatay 72 saacadood inay kaga baxaan dalka, ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kale tayniga haynaa xoga xasaasi ah dalka Itoobiya, balse inteena u gudagelin daawadayaal, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like share taran raaci. Sidoo kaleeta waxaad follow naga dhihi kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka. Waanaad ku mahadsantihiin la joogitaankiina, aad iyo aad baana idiiga mahad celinaynaa, mahadsanidiin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ee sii xoogeysanaya iyo faahfaahinaha aan ka helayno agagaarka magaalada Dessie, Kombolcha iyo Barti ayaa waxaa inoo haya oo inoo falanqeynaya Maxamed oo aalaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Maxamed, kusoo dhawow. Dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka magaalada Dessie, Kombolcha iyo Barti, maxaa khasaaraha la cadeeyey?
Aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaalkii ka socday dhammaanba waqooyiga dalka Ethiopia ee maanta, gaar ahaan ka bilowday magaalada Dessie, Kombolcha iyo Bati, waxaa la sheegayaa in ciidamada ururka TPLF halkaasi lagu jebiyey, sida ay sheegeen ila ku dhadhow ciidamada dowladda Ethiopia ee federaalka. Waxayna sheegeen maadaama ciidamada ururka TDF ay ayagoo socdo wadada loo galay, waxaa loo geystay, Cabdulaahi, khasaare aada u weyn, balse ururka TPLF wax ka soo baxay dhankooda oo faahfaahina ma jirto. Waxaana la dareemayaa in ururka loo geystay jab aada u xogan, maadaama ayagu ay weerar ay ahaayeen.
Dhanka kale, deegaanka lagu dagaalaya waxaa joogay dad rayada. Ma la sheegay khasaaraha soo gaadhay dadka rayadka?
Cabdulaahi, intay dagaaladan ay ka socdeen gobolka Axmaarada iyo dhammaanba dalka Etoobiya, ma la sheegin khasaaraha dadka rayidka soo gaadhayo. Waxaanad moodaa inay dowladdu inta badan ay qarinayso jabka loo geysanayo dadka shacabka iyo sidoo kaleeto burburka loo geysanayo guryaha dadka rayidka ay leeyihiin, ayadoo aan ognahay inay dadku aada u barakaceen oo ay ku barakaceen waddanka dhexdiisa, aynay jirto meelal kaamam ah oo xataa aan loogu geynaynin biyo iyo baatoona ayn ku haysanin. Dadka deegaanka Axmaarada ku sugan ayaa la sheegayaa in ay badankood ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobeed.
Mas-uuliyiinta TDF may sheegeen, ma ka hadleen jabka loo geeyey, loo geystay?
Cabdulaahi, ururka TPLF ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhankooda, walow ay iyagu maalmahan oo dhanba ciidamo aada u tiro badan ay kusoo daabulayeen deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale xuduudda ay la wadaagaan gobolka Canfarta, balse ma jirto wax wara oo hadda ay kasoo saareen dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dessie, Kombolcha iyo Bati.
Maxamedow, ururka T waxay kusoo daadgurayaan un ciidamo gobolka Axmaarada mar walba. Xaggey aadeen ciidamadaasi? Xaggey kuwii horese xaggey aadaan?
Cabdulaahi, dowladda laftirkeeda ciidamada badan ayay kusoo daabulaysaa meesha, ayaguna waa la mid oo ciidamadii ay dowladdu keento intaa laba jubaadhkeeda ayay keenayaan. Arrinta su-aasha mudan baa waxay tahay, ciidamadan hadda ka jooga gobolka Axmaarada nimankan Tigreega way ka badan yihiin 100,000 baa la dhahaya, sababtoo ah maanta kelitaa waxaa laleeyahay ciidamada dhexda loo galay waxay ka badnaayeen baa la dhahay 10,000 oo askari.
Soo lama dhihi karo tobankiiba waa la laayay, maadaama diyaaradihii duqeymaha, diyaaradaha duqeymaha dalka Etoobiya ay duqeymo waaweyn u geysteen?
Cabdulaahi, duqeymaha way jireen, waxayna nimankan wateen gawaari aada u tiro badan oo gawaaridii maalmahan oo dhan baa saxaafadda la wadwadee lalahaa gawaari yurtarakaro raashin geystay baa xagga ay ku haystaan lalahaa, oo iyaguna ay lahaayeen gawaaridii ma haysanee, shidaal la-aan bay meesha la taagayen ay lahaayeen bay nimanku horta ku socdeen. Gawaari kurimooryo oo aada u tiro badan ayay wateen. Sawirada meeshaasi laga helayo ayaa muujinayo in ay wateen in ka badan boqolaal gaari oo kurimoora. Marka ciidamadan waa dareemi kartaa niman saaran macal rimoodhka u riran oo ciidamo ay saaran yihiin, tirada ay dhan yihiin estimate ahaan way ka badnaayeen 10,000. Marka wax ciidanoo hadda way dhammaadeenna ma dhihi karo. Nimankan waa niman taatika inkaaran, Cabdullaahi. Diyaarad walba oo imaata meesha ilaa xilligan nimanka TPLF lagama hayo waan jabna. Intaa habar ka nooshayna jabkooda lama ogaanayo. Nimankan waxaa Ethiopia ay haysteen in ka badan 30 sano.
Dagaaladii ay la galeen Soomaaliya iyo sidoo kaleeto meelo kala duwan ay dagaalo ay ka galeen, ma sheegtaan dhibkooda iyo jabka soo gaara ma sheegtaan TPLF. Marka siyaasad ahaan ciidamada dowladda hadda ku dhaamo, haddii khasaara sheegasho la sheeganayo kuwana ku dhaamo. Marka nimankan inta isdifaaci karaan, Cabdullahi, way isdifaacayaan, inta habar ka nooshahayna dagaal kama deynayaan gobolka Axmaarada.
Marka ciidamadooda ay kusoo daadgureynayaan gobolka Axmaarada, ma gawaadhidii loo diray ee raashinka u geeyey oo kaleeta ee ay dhaheen gudaha waddanku shidaallaan ku yihiin?
Marka ciidamadu waa un saas oo kaleeto. Waa arrinta laga yaaban yahayoo dadka arrimaha TPLF aada u falanqeeya waxay sheegeen inay nimankan niman yihiin qabri ah, yacni niman wax ka soo baxaya war oo fiican ama laga faa'iidaya ma aha.
Macnaha ciidankii gobolka Axmaarada la keenay waa la dhamaynaya, kuwo kalunba lasoo diraya, mana sheegayaan jabkooda.
Yacni jabkooda inay qarsanayaan baa aada loogu qiyaasayaa.
Dhanka kale, Maxamedow, maxaa faahfaahimo ka soo baxay mas-uulkii sare ee xeraalyihii guud ee magaalada Gondar ee ay afduubteen dableyda aan la garanayn?
Cabdulaahi, xeer cilaalyahan guud ee laga afduubay magaalada Gondar waxaa la dhahaa magaciisa Malkaamu Gashiya. Cabdulaahi, waxaa laga afduubay magaalada Gondar asagoo ujeeda magaalada Gadhowsi, waxaana laga afduubay Gondar iyo sidoo kale Gadhowsi laba dhexdooda. Waxayna dableydan maalmahan oo dhan baa ka jirtay inay dad ka afduubaan magaalada Gondar iyo sidoo kaleeto deegaamada hoos yimaada meeshaas. Dableydan, Cabdulaahi, maalmahan oo dhanba dad ay afduubayeen. Maalin dhaweyta waxay afduubeen wiil aada u dayar, ayagoo dadkiisii intay waceen dhahay lacag waxaan u baahannahay 300,000 oo bira. Lacagtiina way qaadeen, wiilkii meydkiisa ayayna siiyeen. Marka nimankan waa niman aada u dhib badan, waana niman yacni aan u aaba yeelaynin qofkan ma ganacsi buu leeyahay, ma qof shacaba, ma qof dowladda ka shaqeeya. Marka nimankan waxaa aad ay dowladda xaggeeda ugu tirinaysaa inay ay ka tirsan yihiin ururka TPLF, waa sida dowladda ay sheegtay.
Nimankan, Maxamedow, wax lacaga ma sheegteen oo madax furashaha, maadaama la sheegay qofkay qabtaan inay warays familigiisa ay wacayaan oo ay dhahayaan madax furashaan u baahannahay oo lacag ay qabsanayaan?
Cabdulaahi, sida inta hadda aan ognahay, nimankan waxay sheegteen lacag 2 milyan oo wadan lacagta waddankaasa, waxaana hadda loo saaray guddi lacagtaas aruuriyo. Waxayna sheegeen in ninkan uu yahay nin mas-uulah, sidaa darteedna 2 milyan ka yar aynan kusoo daynaynin. Waana debley hadda ka dilaacday deegaanka Axmaarada, waxaana loo aaneynayaa in ay ka tirsan yihiin ururada mucaaradka ee ka dagaalamayo dalka Ethiopia.
Haddii marba ay ka tirsan yihiin ururada mucaaradka sida ka xoreynta Oromiya iyo midkan Tigreega, sidey lacag ku qaadanayaan intay nin mas-uul ay qabtaan? Sideese lagu aaminayaa?
Sida mas-uuliyiinta deegaanka Axmaarada ay sheegeen, nidaamkan hadda dadka la afduubaya lacagaha lagu qaadanayo horaan kama jirin dhammaanba dhulka Axmaarada iyo deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia, waana arrin ku cusub oo loo aaneynayo in ay daba socoto dagaaladan ka jiro dalka Ethiopia iyo sidoo kale qalalaasaha uu galay gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega. Marka waxaad moodaa in waxaan ay tahay shabakad isku xidhan oo loo aarsanayo, loo qabanayo. Dadkan la qabanayo waa dad Axmaara, waa dad deegaanka qaarkood mas-uuliyiin ka yihiin, qaarna ay yihiin ganacsadayaal. Marka waxaad moodaa yacni in nidaamkan ay shabakado ay yacni maalgelinayaan oo sidaa darteedna lacagaha ay hadhow ay ku qaybsan doonaan.
Ugu dambeyntii, Maraykanka wuxuu cunaqabatayn sheegay inuu kusoo rogay dalka Etoobiya, iyadoo horaana uu mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya uu cunaqabatayn saaray. Haddana wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Etoobiya ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Maxay tahay ujeedka Maraykanka iyo muxuuse saameyn oo ku keeni karaa cunaqabataynta u saaray dalka Etoobiya?
Cabdullahi, dalka Etoobiya in ka badan hadda sanad ayuu ka socdaa dagaalada hareeyey dalka Etoobiya. Mas-uuliyiintan shalay ay dowladdu amar ku bixisay inay dalka iskaga baxaan ee ka tirsan Qaramada Midoobeed ayay hadda arrintan Maraykanka ay daba joogtaa. Maraykanku mar hore ayuuba cunaqabatayn saaray. Marka nin qoyey biyo kama iskama celiya bay Soomaalidu ku maamaadaa. Yacni qof hadduu qoyo oo biyo ay ku daataan, biyo kaleeto hadda iskama celin karo oo inuu qoyo hadda dan kama laha. Marka Etoobiya cunaqabatayn ayaaba saarayd. Hadda Maraykanku wuxuu ugu hanjabayo wax weyn oo hadda loo saadaalinayo inay hadda ka dhici karto ma jirto. Balse arrintan Maraykanku uu sheegay uu leeyahay cawaaqib xumo ayay la kulmi doonaan, waa un inshalle cunaqabatayn ma noqon kartee, inuu dagaal ku qaado ama uu ka aargoosto umbaa laga yaabaa moogiye, ma dhici karto cunaqabatayn kaloo hadda meel laga sii saaro. Ma garanayo, Cabdullahi.
Haddii mar Maraykanku uu saa u hadlayo oo uu dhahay Cawaaqib xumay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya. Soo lama dhihi karo Maraykan si toos u taageeraya ciidamada Tigreega?
Cabdullaahi, Tigreega mar walba waxaa garab taagnaa Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka. Arrintaas waa arrin iska cad bay ahayd, cunaqabateyna ayaga lama saarin. Dagaalkuna labada dhinac way ku jiraan. Maraykanka inta badan wuxuu taageero u ahaa TPLF iyo nidaamka ka jiray dalka Ethiopia, iyadoo aan ogeyn in mar kastaba Maraykanku uu ahaa garabka ay ku dhaartaan Ethiopia. Marka nidaamkii waxaa bedelay Abiy Axmed oo nidaam cusub oo furfurnaan oo deegaanada kale iyo yacni daris wanaaji muujiyo, oo inay Soomaaliya waaka iyo Ethiopia si fiican ayay iskugu fiicnaayeen. Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia in ka badan 30 sano ayay ayaguna isku dhexsanaayeen oo heshiis fiican aan ka dhexaynin. Haddana waa kuwaad arto, hadda ciidamada Eritreanka ayaa ka barbar dagaalamaya kuwa gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Marka nidaamkaas ayay Maraykanku inta badan kasoo horjeedaan. Waxaa leeyahay Maraykanku meesha uu galo dariska ayuu kugu dirayaa, waa sida ay ayagu ku eedeynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed, oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina iyo taageerada aad mar walba noo muujisaan. Waanad mahadsantihiin. Waxaan iniga tegayaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, sidaas iyo nabadgelyo.